بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 83 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxuu ka bilaabmayaa baabka uu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala baabu ribaa, ribada baabkeedii weeyi. Wuxuu yihi: walaa yaxrumu ribaa, ribadu xaaraan noqon mayso, ilaa fi dahabi waalfidati, marka la joogo mooyaane dahab iyo fido, iyo walma'kuuli wixii la cunayey, walmashruubi wixii la cabayy. Fa ama adahabu waalfidatu, dahabkii iyo fidadii, fainahu yaxrumu fiihima aribaa, ribadu xaaraan buu labadooda dhexdooda yahay, bicilatin waaxidatin, waana isku cilo oo hal cilo ayaa ay wadaagaan. Wahuwa waxa ay wadaagaan waxa weeye annahumaa qiyamu lashyaai, waxyaalaha wax lagu qiimeeye inay yihiin. Waalma'kuulu waalmashruubu, wixii la cunayey wixii la cabayey, yaxrumu fiihima aribaa, iyagana riyadu waxay u gashaa xaaraan, marka waxa weeyaan xaaraantii ribadu ay u gashaa bicilatin waaxida, cilo keliya. Wahuwa waxaa markaa ay wadaagaan cilada wuxuu noqonayaa annahu matcuumun, madkuurkaa la sheegay waa ma'kuulkii mashruubkii, inuu yahay mid markaa madcuumahoo la cunayo. Famataa baaca shay-an min daalika, markii uu haddaba iibiyo wax ka mida waxaa la soo sheegay, bijinsihi, wax isla jinsigiisii hadduu ku iibiyo, xaruma fiihi waxaa xaaraan noqonaya atafaadulu, kala badnidii, iyo wanasaau, dibdhigii ama waqti qabashadii, watafaruqu qabla taqaabudi, iyo kala qaadasho la'aan in lagu kala tago. Waidaa baaca bigayri jinsihi, waxaan jinsigiisii ahayn hadduu ku iibiyana, fain kaana mima yaxrumu fiihima aribaa bicilatin waaxida, haddii markaa uu yahay waxaan la kala iibsanayaa mima yaxrumu fiihi ribaa, fiihima iyo fiihi labadu way qorayaan, mima yaxrumu fiihi ribaa bicilatin waaxida, waxaan markaa la isdhaafsaday wax markaa cillo wadaago oo cilatu ribaha wadaaga haddii uu yahay, kadahabi waalfidati oo kale weeyaan, waalxintati waashaciiri oo kale weeyi, jaaza fiihima atafaadulu, tafaadulkii wuu bannaan yahay kala badnidii. Waxaruma fiihima annasaau ama waxaruma fiihi annasaau, waxaa se xaaraana in waqti la qabto iyo watafaruqu qabla taqaabud, iyadoon la kala qaadan in la kala dhaqaaqo. Wain lam yaxrum fiihima aribaa bicilatin waaxida, isku cillo haddii aanay ahayn, kadahabi waalxintati, dahab iyo qamadiyoo kale, waalfidati waashaciiri, fida iyo heed oo kale, jaaza fiihima atafaadulu waannasaau watafaruqu qabla taqaabudi. Halkan markaa baabkii ribaba geli mayso oo inay kala bataan iyo in mid muddo loo qabto iyo in la kala tago iyadoon la kala qaada intiiba way bannaan tahay. Axkaamtii ribada ayaa halkan sheekhu raximah llahu tacaala uu kaga warramaya. Ribadu sideeda af carabi ahaan waa aziyaada, falaa yarbu cinda allah, ma kordhayo. Rabaa yarbu, wuu kobcay, wuu kordhay. Waxaa halkana loo jeedaa waa nooc iibkii kamida oo xaaraana oo markaa ama ziyaado ay ku jirto xagga kamiyada ama dibdhig dhacay ama kala tegid iyadoon wixii la kala qaadanin la helay daraaddeed baa markaa beyc markaa xaaraan u noqday ayaa ribo la yidhaahdaa. Aahaarta salafka qaarkeedna beyc kasta oo xaaraana, iib kasta oo xaaraana in ribo lagu sheego aahaartii salafka waa lagu arkaayo way dhacdaa. Marka mararka qaarkood dad aahaarta akhriyayso oo hada kada riban la ku aragto, ha isweydi, ha odhan xaggee ribo ka soo gashay. Waxaa laga yaabaa in ay u jeedaan yani xaraamu waa xaaraano iibyada markaa axala allahu albayc waxarama ariba, waa ka ilaahay iibkiina wuu xalilay, ribadiina wuu xarimay. Markaa wixii xaaraanta ahaay oo dhanba, iibabkii xaaraanta ahaa oo dhanba markaa waxa weeye way isaga itlaaqi jireen waqtiyada qaarkood salafku magacan ribo way isaga itlaaqi jireen. Ribada halkan lagaga hadlayo ama kutubta shaaficiyaduba sida ay ribo u taqaano waa madaahibta qaarkood ay u yaqaanaan riba albuyuuc, marka wax la kala iibsanayo taa dhacda ayay markaa ribo u yaqaanaan. Ama nooc kaleoo riba alqardi baa jirta, daynta ribadeeda iyada waa xaaraan unbay kutubta ugu timaadaa inta badan, iyadoo magacan ribo wadata uguma timaado. Haddaba ribadan iibka gashaa waa maxay?
Ribadan iibka gashaa waxay gelaysaa horta afar shay, wax kale ma gashaba. Dahab noocu doonaba ha noqdee, iyo fido, malaha Soomaalidu qalin bay odhan jirtay, iyaduna qaabkay doonta ha noqoto, iyo cunno iyo cabitaan. Horta waa afartaasu. Wixii intaa ka soo hadhay ribadan xagga iibka calaaqada lalih ma gasho, shaqana kuma laha. Afartaa haddaba dahabkiisuu doona ha noqdo, ama lacag ahaan ha loo sameeyo, shilin oo kale ha laga dhigo, ama kii la xidhanayo dumarku ay xidhanayeen xuliyiga ahaa ha noqdo, ama kii weel ahaan loo sameeyeyba ha noqdo, ama isagoo iska kuuskuusan oo aan waxba laga dhigin ha noqdo, qaabku doona ha noqde, dahabkii mar walba riba way gashaa iibkiisa. Fidadiina waa la mid, cunadii iyo cabbitaankiina iyagana way gashaa. Wixii intaa ka soo haray riba ma gasho. Baabuurtii iyo dharkii iyo guryihii iyo dhulkii caadiga ahaa iyo geedo la kala iibsanayey, siraacooyinkii de moobiladii iyo kombyuutaradii iyo wixii kale la iibinayey oo dhan geli mayso. Laakiin wixii la cunayey, maarata wax la cuno ahaa iyo wixii wax la cabo ahaa iyo dahab iyo fido, intaasay ribadani gelaysa. Soo arki maysid. Marka haddii su-aashu kuu timaado, gaari weyn haddii saddex gaari oo yaryar lagu iibsado, xukunku muxuu noqonayaa? Riba fadli ma gelaysa haddii lagu yidhaahdo? Riba shaqa kuma laha. Waxaan wax riba shaqa kule, gaarina 10 gaari ku iibsatay wax kuu diidayaa ma jiraan. Afartaas baad horta iska eegeysa. Haddana afartii iyaa laba laba laysu raacinaya. Dahabkii iyo fidadii dhinac bay isu raacayaan, cunno iyo cabbitaanna dhinac bay isu raacayaan. Marka dahabkii iyo fidadii waxaa la odhanayaa cillada ama sababta ribada ayay wadaagaan, cunno iyo cabbitaanna sabab gaaray wadaagaan. Dahabka iyo cunnadu waxba ma wadaagaan, inay labaduba riba gasho uun mooyaane, laakiin isku cillo maaha. Maxaa isku cillo ah? Dahabkii iyo fidadii waa isku cillo, cunnadii iyo cabbitaankiina waa isku cillo. Wixii la cunayo o dhan iyo wixii la cabayey maaragtay waa isku wada cillo. Haddaba cilladii oo kala duwan haddaad isku iibsanayso, oo gruubkaa dahabkiiyo fidada wixii ku jiray, gruubkaa kale cunno iyo cabbitaan wixii ku jira, haddaad labada dhinac isku iibsanayso, baabkan ribo shaqo kuma lihi. Beriis iyo dahab haddaad isweydaarsanaysaan, meeshaa baabur ribo waad ka baxdeen. Maxaa yeelay waxaanaad iibsanaysaan isku iibsanaysaan cillaba ma wadaagaan. Marka halkaa maxaa dhacay? Ikhtilaafu lcilla, cilladii baa kala duwan. Oo dahab iyo beriis, dee beriiskuna wuxuu ku jiraa cunno iyo cabbitaan, dahabkiina wuxuu ku jiray xaggii lacagtii iyo maaragtay dahabkii iyo fidadii. Marka waa kala laba xeray ku kala jiraan. Marka markaad iyaga isku iibsanaysaan waxba lama shardiyo, shuruuddii caadiga iibka ayuunbaad iska fiirinaysa, iibkii caadiga. Waayo wixii xero isugu jiray markaad isku iibsanayso, beriis iyo qamadi xeraday ku jiraan, cuntadii iyo cabbitaankii bay ku jiraan. Ama aad isku iibsanayso liin macaan iyo maango, halkay ku jiraan? Yaa xeradii wixii la cunaya ama la cabayey bay ku wada jiraan de, saba maaha? Ama aad isku iibsanayso tamaandho iyo baradho, ama tamaandho iyo beriis, ka waran? Haa, tamaandho waa cuntadii bay ku wada jiraan, soo arki maysid? Biyo iyo caano cabitaankii bay ku jiraan, caano iyo beriis, haa, cuntadii iyo cabitaankii bay ku wada jiraan, saba maha? Waa isku xero. Baabkii ribadaad iska hubinaysaa. Marka haddaad caano iyo beriis isku bedelanaysaan, adigu waxoogaa yaroo caana aad haysayo, geel baad lahayd oo caano kugu soo baarixiyo, iyaad xaafadii doonaysa inaad beriis uguba qaadaba. Markaa qole dukaanaad ku tiri, war inaad maaragtay 5 kiilo oo beriis caanahan iska qaato, islaantaan berri idiin soo diray 5 kiilo beriis uu siiya, ka waran? Baabuur ribaad ku dhacda halisteeda ileen. Maxaa yeelay waa isku xero, Caanaha iyo beriisku xeradaasay ku wada jira, cunada iyo cabitaanku waa isku xero weeyaan. Markaa kol hadday isku xero yihiin laakiin ay kala duwan yihiin, sida caano iyo beriis, beriis iyo qamadi, ay saa u kala duwan yihiin laakiin ay isku xero yihiin, laba qodob baad iska hubinaysaa. Labada qodob iska hubinaysaa waa maxay? Waa inaan labada midna la muddayn. Wax muddo la yidhaa lama sheegi karo. Caanahan beriis iigu bedel, berri lagaa qaado, waa kansar. Berriba kol haddaad sheegtay waad muddaysay, muddo lama ogola. Arrinta labaad, ataqaabudu qabla tafaruq. Kolkaad tidhi caanahan war 5 kiilo ee berihiisa iigu bedela, muddoba maad sheegin iyo waa yahay bay ku yidhaahdeen. Saaad isaga sheekeysanayseen uunbaad baxday. Maxaa dhacay? Idinkoon kala qaadan baad tagtay. Wixii taqaabud baa meesha ka baa, maad muddaynoo muddo maad qabaninoo waa sax, halkaa waad ka hagaagsanay. Laakiin waxaa lagaa doonayey inaanad meeshan ka bixin oodaan kala tegin ilaa aad adna waxaaga la wareegto, isna wixiisa la wareego. Haddii kale baabkii ribadaad ku dhacday. Waa markay kala duwan yihiin. Hadday iskuba mid yihiinoo isku jinsi yihiin, beriis iyo beriis, soo arki maysi, sonkor iyo sonkor, daqiiq iyo daqiiq igada, waxaad tidhaahdaa muxuu ahaaye, qamadi iyo qamadi, hadday isla yihiin, iyada maxaa lagaa doonayaa? Labadii qodobeed markii hore iska eegeysay waa lagaa doonaya. Qodob saddexaad baa kusoo kordhaya. Qodobkaa saddexaad muxuu noqonayaa? Inay isleeg yihiin. Beriis iyo beriis baad isweydaarsanaysaa, waa inay isleeg yihiin, isku jaan go-an yihiin. Inay kala badnaadaan lama ogola. Haddaad tirahdo way kala qaalisan yihiin sheekh, aniguna beriiskaa qaaliga aan doonaya, kan noocanna xaafadaydu maba cunto, marka waxaan doonayaa kiishkii kan ahaa inuu haafkaasa iigu bedelo, waxaynu leenahay waxba kama jirayaan, ma soconayso, ribaa lagu dhacay. Maxaa yeelay beriis kala badan layskuma iibsan karo. Maxaan sameeyaa markaa? Waxaad samaysaa, horta ka iibi beriiskaagana kaa iibsado, lacag caadiga kaaga iibsado. Markuu kaa iibsado kadib, markaa lacagtii haddaad doonto intood lacag kale ku darto, dee beriiskan kale qaaligaa ku iibso. Soo arki maysi? Oo waayo ka war haddaad marka horeba aan beriis iyo lacag israaciyo, intoon isleekeysiiye beriiskii 5-tii kiilooyan doonayey, 5 kiilooyoo noocii jabnaayo intoon keeno, aan intii qiimaha u dhexaysayna raaciyo, lacag ahaan u raaciyo, iyaduna masale xagga dambe inoogu imanaysa isla baabkan ayay noqonaysaa, waa xaaraan, lagaama yeelayo oo iyaduna kaa socon mayso. Intaa waynu isla garan. Intaa markaad isla garato, waxaad haddaba u baahanaysaa maxaa isku jinsiya, maxaa si kala jinsiya. Intaana wuu inagala hadli doonaa. Waxaa kaloo inagala hadli doonaa isleekaanshaha ayaa isagana masaa'il ku tacalluqi doonta. Kitaabka baabka intiisa dambe oo dhan waxay ka hadli doontaa markaynu jinsiga inta yar ka baxno, hal masalo oo tafaruqa ku tacalluqdana way nagala hadli. Masaa'il intii ka dambayso dhamina waxay noqon doontaa isleekaanshihii, bal waxaan isku jinsiga ay isleekaanayeen qaabka uu noqon doono. Haddaba wuxuu ku yidhi: walaa yaxrumu ribaa, ribadu xaaraan ma noqoto, ilaa fi dahabi walfida, dahab iyo fida marka la joogo, iyo walma'kuuli walmashruubi, cunno iyo cabitaan intaa marka la joogo mooyaane. Baab riba haddii kale ma jiro. Intaasu baab riba ka shaqeeya. Fa ama adahabu walfida, dahabkiiyo fidadu, fa inahu yaxrumu fiihima aribaa, ribadu xaaraan buu ayay ribadu noqotaa, yani ribadaa gasho wey, ribaa gasha dahabkiiyo fidada. Maxaanay ku gashaa? Bicilatin waaxida, cilad ay wadaagaan oo waa isku cillo. Oo cilladoodaas waa maxay? Wa huwa waxa aan soo sheegnay madkuurka iska celi, saas haddee nusakhdii ku wada qoran, wahiya bay ku ficilado cillada loo celiyey. Annahumaa waa in labadani qiyamul ashyaai ay yihiin wixii wax lagu qiimeynayey, oo waktigii nebiga iyo dee ummadihii hore o dhanba iyo intii ka dambaysayba lacag waxa ahaa dahab iyo fido, waraaqahani may jirin. Markaa dahabkiiyo fidadu waxay ahaayeen waxa lacagta laga sameeyo. Marka cilladaa daraaddeed ayaa sharcigu uu ribada u geliyey, maadaama ay tahay lacagtii, lacagtiina loo wada baahan yahay, baahida loo baahan yahayna ay badan tahay, lacag caalamiyana ay tahay, oonay ahayn wax markaa meel gaara ka shaqaysa. Dahabkiiyo fidadu waa lacag caalamiya. Maadaama ay sidaa tahay Oo asal ahaanba Ilaahay uu abuuray labada dhagax iyagoo dhagaxaan lacageeda oo wixii lacagta laga samaynayaya waa la adkeeyey tacaamulkoodii, iyaga isku beddelkoodii waa la adkeeyey si aanay in gaab in go'ani aanay ummaddii uga wada xayirin oona ummaddii u kadeedin. Shuruudo adag baa loo dhigay. Siyaadaa markaa shuruuddii bayce caadiga ahayd iyaga siyaado ayaa loogu sii daray. Waa nooc markaa yar xayiraad laga saarayo ka ganacsigii lacagaha oo la doonaya lacagta in iyada wax kale lagu iibsadee, iyada uun aan ka ganacsigeeda lagu kaaftoomin. Iyada raashinkii ha lagu iibsado, alaabihii ha lagu iibsado, laakiin lacagun in lacag lagaga shaqeeyo waa la adkeeyey si markaa de wixii markaa loogu talagalay lacagta loogu adeegsado. Taas waa qodob. Marka waraaqahan imika aynu isticmaalayno, dee madhabka markaynu ku shaqayno sida madhabka uu dhigayo, arrintani waxay u gaar tahay dahab iyo fido. Waraaqahani la wadaagi maayaan oo axkaamtan yeelana maayaan. Maxaa yeelay jawhariyatu thaman bay leeyihiinoo dhagaxan sidiisaba isagoo markii Ilaahay uu abuurayba isagoo markaa dhagax lacageeda ayaa labada dhagax la abuuray oo sidaasaba maarata. Laakiin de waraaquhu marka hore de wax lagu qortay ahaayeene may ahayn wax markaa lacaga. Imikuunbaa la yar bedelo laga dhigay uune, laakiin sideeda waxaani lacag umay ahayn. Iminka lafteedana dee badankeedu wax markaa meel walba ka shaqaysa maaha. Iminka doolarkaas unbaa laga yaaba inuu caalamka yar wada wareegaye, laakiin de waraaqahan kale macno badan male oo dad maarata waxa weeyaan dowlado badan waraaqahoodu meeshaasaas kaga cid kaa qaadanaysa, cid wax ku falaysa midina ma jirto, hadhow qof meeshoodii tegaya mooyaane. Markaa iyadu macnihii dahabkiiyo fidadu ay lahaayeen ma laha buu leeyahay madhabku. Sidaa daraaddeed axkaamtan aynu dahabkiiyo fidada siinaynaa waraaqahan ka dhex shaqayni mayso. Laakiin haddana culamada waktigani waxay u badan yihiin axkaamtii dahabkiiyo fidada in lagu socodsiiyo waraaqahan oo isku beddelkoodu shuruudahan la ilaaliyo. Waana sida dee maaragtay nabadgelyadu ku jirto. Nabadgelyadu waxay kugu jirta had iyo jeer iyo badbaadadu inaad shuruudahan iyada lafteeda aad ku dabaqdo. Wuxuu yidhi waalma'kuulu waalmashruubu, wixii la cunayey wixii la cabayey, yaxrumu fiihima ribaa, iyagana ribaa gasha bicilatin waaxida, cillo isku mida ayay labadana u gashaayo. Wahuwa waxa aan sheegnay ee ay way wadaagaan aynu nidhi waxa weeyi waa sidii tii hore kale, laakiin wahiya bay labada jeer ba ku fiicnay. Makhtuudaadkiina sanun baa ku qoran annahu matcuumun, saasaa makhtuudaadkeedana ku qoran in madkuurkani waa ma'kuulkii mashruubkii waxaan la soo sheegay matcuumun uu yahay wax hungurigaa loo isticmaalo. Matcuum waa wixii cunaha la marinayay. Marka wuxuu mar haba hadduu yahay wax cunaha la mariyo, ama dawo ha noqdo ama raashin ha noqdo ama wax yar oo iska macmacaanoo sida faakihada iyo midhihii geedaha iyo ha noqdo, gobkii imika oo kale, geedkii gobka midhihiisii dee waa wax haddii la geedka midhahan gobka maxaa lagu fal, dee waa la cunaa un baad soo arki maysi. Dawada maxaa lagu fal, dawooyinkan dee maarata dee waa la cunaa, dawo ahaan baa loo cunaa. Kuwii meelaha la marmarinayay kuwaa maaha, kuwa iyadu riba ma gelayso, laakiin wixii cunaha la marinayay dee way gelaysaa dawadii, way gelaysaa ribadii, way gelaysaa. Haddaba wuxuu ku yidhi famataa baaca shay-an min daalika, waxaa markuu iibiyo waxaa ka mid afartaa mid kamida markuu iibiyo bijinsihi, wax la jinsiya uu ku iibiyo, bariis bariis ku iibiyo, ama dahab dahab ku bedesho, soo ad arki maysid, ama uu maaragtay qamadi qamadi ku bedesho, xaruma fiihi waxa xaaraana atafaadulu, kala badni. 2 kiilooyoo bariis kani waa kii qaaliga, labadiisa kiilooba kiilooga u dhigmee, anigu noocaasay carruurtayda cunaan, iigu bedel, idinku ka qaato annaga kaana siiya. Marka iska qaxoontiyada iyo meelaha la joogay iyo de waxaa laga yaabaa in qolaba wax la siiyo, deetana ay yidhahdaan war annaga kan qaata idinku annaga kaa noogu bedela, inaanay iibba u fahansanayn baa laga yaabaa. Isku bedel, dee isku bedelkaas baaba iibkaba la yidhahdaa. Iga iibiyo inaad tirahdaa khasab maaha, kan qaado kaa isii, kan qaado oo kaa isii, ama kan kaa iigu bedel, waa kaa iibki. Markaa tafaadulkii waa xaaraan inay kala bataan. Wanasaau, muddayntiiba iyaduna xaaraana in muddo la qabsado, labadii mid ahaan muddo mid loo sameeyo, berri ba hadday doontaa noqoto. Watafaruqu qabla taqaabud, qodobka saddexaadna waa maxay? In la kala taga iyadoon lala kala wareegin. Haddaba haddii tafaadulkii meesha la waayo, haddii la helo Oo sinaantii la waayo oy kala bataan, ribaa lagu dhacay. Ribada lagu dhacayna waxaa la yidhaahdaa ribalfadli baa lagu magacaaba. Haddii nasaagu meesha uu yimaado oo mid la muddo loo qabtana, iyadana ribaa lagu dhacay. Ribada lagu dhacayna riba nasii'a baa la yidhaahdaa, waa muddo qabsi. Waaya, haddii labadaa midna aanu jirin, laakiin iyadu yoon lala kala wareegin la kala dhaqaaqayna, tafaruq qabla alqabdi baa la waayayo, markaana ribalyad riba la yidhaahdo, riba xaggii gacanta ah oo gacan ku-hayntii baa la waayey, riba xaggii gacanta ah ayaa markaana lagu dhacay baa la odhanayaa. Saas wey. Wuxuu ku yidhi waidaa baaca bigayri jinsihi, haddii haddaba uu ku iibiyo shaygii ribowiga ay ribadu ay gelaysay wax aan la jinsi ahayn, laba u kala qaad. Fain kaana hadduu yahay mimaa yaxrumu fiihi ribaa bicilatin waaxida, waxaan la isdhaafsaday wax cilada wadaaga hadduu yahay, beriis iyo qamadiyoo kale, kadahabi waalfidati, isaga kuu tusaaleeyey, dahab iyo fidaad isdhaafsatay waa isku cilo, waalxintati waashaciir, qamadi iyo heed baad isdhaafsatay waa isku cilo. Waayahay, jaaza fiihima atafaadulu, saddexdii qodob hal qodob baa meesha ka baxaya oo waa maxay? Tafaadul, inay kala bataan. Mar haddii qamadiyo heed karta wax kala duwan, waxba isku mid inay noqdaan khasab maaha, ha kala bataan. Laakiin waxaruma fiihima, waxa meeshii xaaraan noqonaya annasaau muddo qabsi iyo watafaruqu qabla taqaabud, iyadoon lala kala wareegin in la kala dhaqaaqo, oo labadii qodob ee dambe ayaa iyagu halkoodii taagnaanaya oo la iska ilaalinaya. Wain lam yaxrum fiihima ariba, haddii ribadu aanay ku gelin bicilatin waaxida, cillo qura oo aanay isku cilaba ahayn, kadahabi waalxintati, sida dahab iyo qamadi, dee shaqo iskuma le, kana lacagnimo ayay ribadu u gashay, kana cuntanimo, maarata cunto ahaan bay ribadii u gasho, waa cuno, marka isku cilaba maaha. Washaciiri walfidati washaciiri, fida iyo shaciir oo kale, jaaza fiihimaa, waxaa halkan kuu furan atafaadulu inaad kala badiso, wanasaau inaad mid dib u dhigtood muddo u qabato, watafaruqu qabla taqaabud, iyadoon lala kala wareegin in lagu kala dhaqaaqo, oo meeshani ribowiba maaho, caqdigii ribadaba wuu ka baxayaa caqdigu. Intaa waynu isla garan. Waxalla waxa kuu soo haray oo dhami intanuu mufasiraya maaragtay wuxuu u noqonayaayoo lasii maaragtay naashnaasha lasii qeexaya. Masalada u horeysa waxay u noqonaysaa xaggii jinsiga. Markaan leenahay wixii markay isku jinsi inaan isku jinsi ahayn, maxaa kala qeexaya isku jinsinimadii? Wuxuu ihi wa kullu shay-ayni, laba shay oo kasta oo jamacahumaa uu isu geeyo oo uu kulmiyo ismun khaasun, magac gaara, ka tamri, waa masala timirtii oo kale. Dee timirtu noocay doonto waa naqaatay, magacaa timir baa ka dhexeeya, waana magac gaarahoo dee cunto ka sokeeya. Magacii cunto maa, cunto waa laga yimid, magacii cillada ah ee cuntadii waa laga yimid, magac gaaray wadaagaanoo timir. Waaya, ka tamri lmacqiliy, timirtii macqiliga la odhanayay, walbarniyi, timirtii barnida ahayd, dee waa wada timir uune, fahumaa jinsun waaxidu, waa isku jinsi. Qamadigii noocyadiisii kala duduwanaa waa wada qamadi uun, sawma waa isku jinsi. Qarmaji iyo dhakabir iyo ya hawl badan baa jirta. Xataa sarreenkii anwaacdiisii buu gelaya. Marka qamadiga noocyadiisii waxay noqonayaan isku jinsi bay noqonayaan, qamxi ayaa dee ka dhexeeya, magacaasaa ka dhexeeya, fahumaa jinsun waaxidu, waxani isku jinsi bay noqonayaan marba haddii magacaas uu ka dhexey. Marka magacii haddaba xagga carabigaa laga eegaya, ila soomaaligii shareecadu kuma imanine. Iminka gelaydii iyo garowgii ama masagadii dee af soomaaliga waxba ma wadaagaan, kelmad ka dhexaysa may jirtaa labadooda? Ya ma jirto. Laakiin af carabigu waa isku magac, waa dura labaduba. Ya baaliga waxa loo xibaal kale oo dhan labadoodana keliya ma noqonayaan. Waxay doonaysaa magaca labadoodana ay leeyihiin oo muxuu ahaayey raashinkaas labada ay maaratay ay labadooda soo gelayaan noqonaya ma jiro. Marka laakiin carabigii duraa ka dhaxaysa, isku xukun bay noqonayaan. Sekadii markaynu soo wareegay waa la isku daraya. Halkana waa sidii oo kale oo isku jinsi bay noqonayaan.
Jinsun waaxid ayay markaa noqonaya. Ka tamri lmacqiliy iyo walbarni, timir khaliiftii yaryarada Soomaalidu ay maarata sheegi jirtay oo kale, iyo timirtii waxaasoo dhan waa isku waa timir un. Mar hadday wada timir un tahay, waxaa la doonayaa inay isleekaato, isku jinsi bay noqonaysa. Wamaa laa yajmacuhuma smun khaasu, wixii magac gaara aanu ka dhaxaynin, kalxintati washaciiri, qamadigii iyo heedii oo kale. Qamadigii iyo heedii dee waa qamadi, kana waa heed, shaqaba iskuma laha. Waaya wallaxmi washaxmi, hilibkii iyo baruurtii xaggey ku jiraan horta kuwaas? Ribadu may gashaa hilibkii baruurta? Ya xaggey ka gelaysaa? De waa wax la cuno, waa wax la cuno. Laakiin xoolihii ka war, arigii iyo geel iyo lo'dii, ribadu may gelaysaa? May. Ariga isagoo ariga lama, isagoo hilib unbaa la cuno. Marka markuu hilib noqdo ayaa muxuu ahaye ay ribadu gelaysa, laakiin markuu ari yahay ribadu ma gelayso, markuu geel yahay ribadu ma gelayso. Caanahay gelaysa, caanaha ku jira way inoo iman doontaa, caanaha way gelaysa, laakiin waxa weeye intuu neef yahay aanu hilib ahayn ma gelayso. Waayo haddaba hilibkii iyo baruurtii ma isku jinsi mise waa kala jinsi? Neef qura un baruurtiisii iyo hilibkiisii waa kala jinsi baynu odhanayna, oo laxamkiina waa jinsi, shaxamkiina waa jinsi. Waayahay wallaxmi walalyati, iyo sidoo kale hilibkii iyo baridii neefka, wanka baridiisii iyo hilibkiisii kale waa kala jinsi. Baridii iyo baruurtii ka waran iyada waa kala jinsi. Oo alyadu sida minhaajkuwa uu ku sheegay kitaabul aymaan, walalyatu laysat shaxman walaa laxman, alyadu ama baridani hilibna maaha, baruurna maaha, waa wax kaloo markaa iyadu gaar soo garan maysa. Wallaxmi walkabidi, hilibkii iyo beerkii iyaguna waa kala jinsi. Fahumaa jinsaani, inay waxba ma wadaagaan. Hilibisa haddaad tiraado beer kuu keeno, waxuusan hilib ii keen baan ku yidhi, waxaan ku yidhi maaragtay beer ii keen, marka kama yeelaysid. Marka waa kala jinsi wey, fahumaa jinsaani. Wa fi luxmaani waalalbaani qowlaani, wuxuu yidhi wa fi luxmaani hilbihii iyo walalbaani caanayowgii qowlaani laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa qowlkooda sixada badani annahaa waa in kuwani isku qabo oo ajnaasun jinsiyo kala duwan ay yihiin. Fa yubaacu waa lagu iibin laxmulbaqari hilib lo'aad bilaxmi alghanami hilib adhi mutafaadilan oo kala badan. Muxuu leeyahay wathaani qowlka labaad annahaa jinsun waaxidun hilbaho waan arkaya halkaan duwo, waxaan idhi makhtuudaadkii baan u duwayaa, waad la soconaysa. Wathaani ka labaad, qowlka labaad annahaa jinsun waaxidun, inay jinsi qura tahay weeyi oo hilibkii oo dhan uu isku jinsi yahay. Deetana falaa yubaacu aan lagu iibinaynin laxmulbaqari hilib lo'aad bilaxmilghanami hilib adhi mutafaadilan iyagoo kala badan. Waxaa qowleyn galeen hilibkii ma asalkiisaynu eegnaa mise hilib inuu yahay un baynu eegnaa? Qowl wuxuu leeyahay hilib waa hilib uun, ama lo ha ka yimaado, ama ari ha ka yimaado, ama shimbir ha ka yimaado, ama fardo ha ka yimaado, ama deero iyo ugaar ha ka yimaado, hilib waa hilib, caanana waa caano. Deetana caaniyo caani markaad isku iibinayso waa inay isleekaadaan. Laba kooboo geela koob lo aan ku bedelanaya lagaa yeeli maayo. Waxaa lagu leey way kala badan yihiin, madeer ma soconayso, isleekaysi soo arki maysid. Markaa qowl waa sidaa oo muxuu ka eegayaa? Wuxuu ka eegayaa inay magac wadaagaan. Qowlka kale waa ka muctamadka ahe, wuxuu leeyahay may, magaca markay wadaagayaan aynuusan ka dhigayna waa markay de wixii xaqiiqadiina isku mid yihiin. Ilan timirtii xaqiiqa ahaan waa wada timir oo meel kaloo asal kaloo ay ka yimaadeen ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Laakiin waxaan hilibkani dee lo iyo ari iyo geel iyo deero iyo sakaara waxbuu kala wada ahaa, kala wada duduwan. Marka sidii asalku u kala duwanaay u kala duwanaanaya. Hilibkii lo'du waa hal jinsi, hilibkii ariguna waa hal jinsi. Arigii waa la isku qaaday isaga, riyihii iyo la kala qaadi maayo iyo idihii, sidii aynu sekadaba isugu darayn.
Soo arki maysi? Lo'dana noocyadeedii waa laysku dari, geela noocyadiisi waa laysku dari, laakiin geelii waa gaar, arigii waa gaar, lo'dii waa gaar. Waxa kaloo iyaduna gaar noqonaysa ugaadha noocyadeedii kala duwan, nooc waliba waa gaar. Shimbirihii way kala duduwanaanayaan. Soo arki maysid? Kalluunkii dee wuu kala duwanaa, wixii wada kalluun iyagu qaabka kalluunka waa kalluun, laakiin kuwii kala duduwanaaye dee noocyadii kale maaragtay iyagu sidan xayawaankan kale u samaysnaa, dee wax waliba nooc gaaruu noqonaya. Markaa qowlkaa la eego, kaasaana muctamad. Caanihiina waa saas oo kale, caanihii geelu waa jinsi, caanihii lo'du waa jinsi, caanihii ariguna iyaguna waa jinsiyo asalkiibaa la eegayaa, sida subagyada iyo waxa lamidka ahba loo eegayo. Saliidaha, saliiddii ribadu may gashaa saliidda? De haa, tii la cunayay way gelaysaa, saliiddii way gelaysaa la cunayay, ila waa maakuuli. Markaa saliid saytuuntii iyo macsartii ma isku jinsiya mise waa kala jinsi? Waa kala jinsi, iyagoo haddana wada saliida. Marka dee hilbihiina saasoo kaley noqonaya. Wuxuu yidhi haddaba: وفي اللحمان والألبان قولان أصحوهما أنهما أجناس فيباع لحم البقر بلحم الغنم متفاضلا، والثاني أنها جنس واحد labada jeer ba أنها ka dhig، فلا يباع لحم البقر بلحم الغنم متفاضلا. Masaladaas xaggii jinsiga noqonaysa waynu aragnay, waynaga nidhi intan baa loo soo wada noqonaya baabka intiisa dambe o dhan. Masale labaad buu keenayoo xaggii taqaabudka u noqonaysa, kala guddoomidii iyo kala qaadashadii. Wuxuu yidhi: wain istarafa rajulaani, laba nin hadday wax kala sarriftaan, dahab iyo fida isku beddeshay, wa taqaabadaa, way kala guddoomeen, wa wajada axaduhumaa, labadii midkood ayaa wuxuu helay uu arkay, bimaa akhada, wixii uu qaatay buu cayban ceeb ku arkay. Dahab iyo fiday kala qaateen oy isku beddeshay, waa la kala tegey. Hadhow ayuunbuu madmadow iyo wax maaragtay dee ceeb noqon kara wixii uu qaatay ku arkay. Way ma iska celin karaa? Hadduu celiyana tu kala ma qaadan kara, de waa la kala tegey. Waay, wuxuu yidhi: fain waqaca alcaqdu, iibku hadduu ku dhacay calal cayni, caynta tan taa iigu bedel haddii lays yidhi, dahabkaygan fidadaadaa iigu bedel haddii lays yidhi, oo iibku caynta uu ku dhacay, waradahu, ceebtii markuu ku arkay uu iska celiyo, yidhahdo wixii ceeb u yeeshay iga celi, infasakha albayc, iibkii waa buray, iibkii wuu buray. Walam yajuz akhdu lbedel, ii bedeloo baasha iga daayo, fidada nooc kale iigu bedel ma socota. Dee ilan labadanan isku bedelanay, haddaad tii soo celisay ood ceeb ku aragtay, mar haddii wuxuu baycul acyaan yahay, acyaanta iibkooda haddii ceeb lagu soo celiyo radubulcaybku bedelaad male, waa iibkii baad ka noqonaysaa, lacag waxaagii baad ceshanaysa, waxaagii baad ceshato mooyaane ii bedel male baycul acyaanku, ilan waa cayntan iyo cayntanaa la isku bedelanayay, wax kale iigu bedel ma soconayso, waxaagii la noqo. Marka haddaad markaa kadib aad wax kale ku iibsanayso, iib cusub, caqdi cusub iyo heshiis cusub haddaad ogelinaysa waa halkeeda, laakiin iibkii hore kol haddaad soo celisay wuu buray weeyaan. Wa in kaana calaa ciwadin fi dhimma, haddii ciwad xagga dimadaa ay tahay, haddaynu ka soo qaadno maanta waraaqaheennan dee in ribadii ay gelayso, dahabkii fida ay la mid yihiin, $100 baad keentay, markaasaa tiri waar boqolkan muxuu noqonayaa? Markaasuu yidhi 8,000, 850,000 ayuu 100-kan dollar noqonaya. Waayo 850,000 igaga iibi. Waayahay buu ku yidhi. 850-kii miyuu cayimay? Dee muu cayimin, meesha dollar kaaga soo saari soo maa, wuu kuu tiriyo 850 baa lagugu soo raray. Hadhow baad wax googo-an iyo waxyaala aragtay, waad iska soo celisay. Dee xaaladdaa iyada ah iibkaagu cayn iyo cayn may ahayn. Aduu $100 caynaad sidato waad keento, waxaad tihi boqolkan ii bedel, ii sarrif, laakiin wuxuu kuugu sarrifayey 850,000 unbaad tidhaahdeene, taa maydaan oo mid farta kumaydaan fiqin gaaradde. Haddaba taas waa dimada, waxa weeyaan 850,000 oo dimadiisa qofkana ayaad ku iibsatay. Haddaba wuxuu yidhi: wain kaana, hadduu yahay waxaan wax lagu iibsaday calaa ciwadin bedel fi dimati, oo qofkan dimadiisa un laga doonayo, sarif dimada ah hadduu ahaa, jaaza, waxa bannaan an yarudda, inuu horta wixii soo celiyo. Markuu soo celiyana wayuaaliba, Uu markaa yidhaahdo yuaaliba bilbedeli, ii bedel inuu yidhahdo 850,000 oo kale isii, waxaana wada ceeb bay adiga isiisay. Laakiin waa goorma? Qabla tafaruq, intaan la kala tegin. Markii 850kii loo dhiibay ee uu loo tiriyeyba ee uu iska haystay ayuunbu isagoo weli la kala tegay ayuunbu ceeba ku arkay. Iga bedel buu odhanayaa, waa caadi, ile lama kala tegin weli. Wuu bedelanayaa 850,000 oo kale ayuu dee qaadanaya, ama de intii ceebta lahayd ayuunbaa loo bedelayaa, intii kalena wuu haysanaya. Taasi waa caadi iyadu, ile lama kala tegin. Wa fii maa bacda tafaruq, haddii laakiin arrintu ay tahay goor la kala tegey haddaad ceebtii aragtay, qowlaani laba qowl baa ku sugan inaad bedel qaadanaysiiyo in kale. Axaduhumaa midig wuxuu leeyahay annahu yaruddu, ninkani wuu iska celin, waya'khudu bedelahu, bedelna wuu qaadan. 850,000 oo kale uu qaadanaya, tanna uu iska soo celin. Waaya oo xaguu kaasi ka eegay? Dee wuxuu yidhi tafaruq qabla taqaabud may dhicinoo markii horena waa kii qaatay isagoo wixiisii haystay kala tegeen. Markanuu ceebta arkayna waa kan soo noqdayoo ii bedeshiina intaan haddana iyadoo la kala tegin haddana bedelkii qaadanaya, oo bedelkii intaanay kala dhaqaaqin waa inuu qaato. Markaa labada jeerba isagoo wax maaragtay wixii uu de waxaan ku bedelanayay qaatay ayuunbuu dhaqaaqay. Ma jirto kala tegid qabasho la'aani, mar walba qabashadii way jirtaa buu leeyahy. Wathaani qowl labaad baa wuxuu leeyahay annahu bilkhiyaari, ninkani labaa la kala dooransiinaya ceebta arkay. In shaaa radiya bihi, inuu hadduu doono iska haysto wixiisaa ceebta laga googo-ayo xaale inuu sidaa kula tago, sidaa ku haysto. Wa in shaaa haddii uu doono radahu, wuu iska soo celino. Fa idaa radahu, markuu soo celiyana, infasakha albaycu, iib meeshaa ma jira, waa fasakhmayaa. Qowl kale wuxuu leeyahay war ninkaasi ma sidaa ku haysay waxaa ceebta le? Hadduu sidaa ku haysanayo dee iibkii wuu dhammaadayo, wixiina iyadoo la kala guddoomay baa la kala tegayoo shuruudihii way dhammaystirmaan, waa caadi. Hadduu ceebtii uu ku raali noqon waayo ha iska soo celiyo, hadduu soo celiyana iibkii wuu fasakhmaya. Oo maxaa fasakhaya? Dee waxaa fasakhaya waxan uu marka dambe qaadanayo wuxuu u qaadanayaa iibkii hore, iibkii hore dabadeedna waa kii baxay ee la kala tegey. Marka qabdigii u waajibay iibkii hore ugu waajibay ayuu bacda tafaruq qaadanayaa buu leey. Marka maxaa dhacay? Tafaruq qabla alqabdi baa dhacay, in la kala tegay intaan wixiisii la wareegin baa dhacay, ila kii hore waa ka soo celiyey ee wixii uu qaatay uu noqon waayey. Marka iibkii waxa weeyaan wuxuu noqonayaa iib markaa fasakhmayo tafaruq uu dhacay qabla alqabdi. Laakiin way u jawaabayaanoo waxay leeyihiin maya, qabdiguu dhacay oo markii horena waa kan ninku qaatay oo waa kan qaatay wax haddii uu iska haysto la ogol yahay oo sharcigii aanu diidaynin. Markan uu soo celiyeyna dee fasakhidii imikuu kii hore fasakhaya, qabashadii hore qabdigii uu fasakhaya, maa caqdigii, qabdigii hore ayuu imika fasakhayaa, qabdi cusub ayuunbuu kula wareegayaa. Marka markii hore u baxayeyna qabdi wuu jiray, imika uu baxayana qabdi wuu jiraa. Marka aduu qowlkaasi waxoogaa wuu yar fududaynaya, laakiin haddii qiyaaska la eego waxaad moodaa qowlkan dambe eele baashaas way kansalmaysaa haddii lagu noqdo, way kansalmaysaa qowlkaali xaggii qiyaaska isagaad moodaa inuu ku fadhi, laakiin kan kale xaggii fududayntii iyo marka taysiirkii dadka loo yar fududaynayay ayuu isaguna waafaqsay. Halkaana waxaynu kaga baxaynaa masaladii ku tacalluqaysay xagga qabdiga. Halkaa wixii ka bilaabmaa waxay kuu gelayaan tamaathulkii, isku mid noqoshadii ama isleekaanshihii. Isleekaanshahana waxaynu shardiyi jirnay marka ay isku jinsiga yihiin, soo maha? Haddaba wuxuu ku yidhi waxaa laga eegi doonaa dhowr dhinac baa laga eegi, dhowr dhinacba waa laga eegi. Qodobka koowaad, ha isleekaadaan baad leedahay, isleekaanshaha maxaa lagu cabiraya? Maxaa lagu cabirayaa buu ka hadlay. Wuxuu ku yidhi wamaa xaruma fiihi tafaadul, waxaa la diiday in la kala badiyo. Fa in kaana hadduu yahay mimaa yukaalu wixii la miisayey hadduu yahay, lam yajuz ma bannaana baycu bacdihi barhkii in la iibiyo bibacdin barh kale lagu iibiyo xataa yatasaawayaa ilaa ay ka sinmaan filkayli miisida. Fa in kaana fii axadihimaa labadii Aad kaylka ku shubaysay haddii midkood uu ku jiro qaliilu turaabin, in yaroo ciidi hadday ku jirto, jaaza, waa iska bannaanta oo dhibaato keeni maysa haddaanay badnayn. Wain kaana mimaa yuusanu, hadduu yahay wixii la miisaamayey, isaga lam yajuz, ma bannaana, baycu bacdihi bibacdin, barhkii in bar kale lagu iibiyo, xataa yatasaawaya, ilaa iska leekaadaan, filwasni, xagga miisaanka. Fain kaana fii axadihima, mid ahaan hadduu ku jiro, qaliilu turaabin, ciid yari, lam yajuz, ma bannaana. Wain kaana, hadduu yahay, mimaa laa yukaalu, wax aan lana miisin, walaa yuusanu, lana miisaamin, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa, mid wuxuu leeyahay, annahu laa yajuusu, maba bannaana, baycu bacdihi bibacdin, laysku iibiyaa. Wathaani, ka labaadna wuxuu leeyahay, yajuusu, maya, wuu bannaan yahay, idaa tasaawayaa fi lwasni, markay miisaanka isku leekaadaan. Maxaad wax ku cabiraysa? Iska cabiruun maaha. Waxaa halkan kaaga soo bixi kiilo timira, kiilo timira kuma iibsan kartid, kiilo timira, kiilo timira kuma iibsan kartid. Mushkiladdu waa maxay? Waxaa lagaa doonayaa cabirkii shareecada inaad waafajiso. Cabirka shareecadu waa maxay? Waxyaalaha qaarkood isleekaysiintiisu waa xagga miisida ee xagga miisaanka iyo culayska maaha. Waxyaalaha qaarkoodna isleekaysiinta la isleekaysiinayaa waa xagga miisaankii iyo culayska. Maxaa lagu kala garanaya? Waxaa lagu kala garanaya, waxaa loo noqonaya waktigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waktigii nebiga waxaan miyaa la miisi jiray oo galaankaa la dari jiray, mise waa la miisaami jiray baa la odhanayaa. Hadduu waxaan yahay wax miisaanka la saari jiray, iminkana isleekaysiintiisu maxay noqon? In miisaanka la saaro, sida dahabkiiyo fidadii, inaad tiraahdo waan miisaya una koombadan igu miiso, koombadaa ii buuxi, deetana koombo kale, koombadan dahabkaa iyo koombadan dahabkaa haddii miisaanka la saaro maxaa soo bixi kara? Inay kala cuslaadaan. Ma soconaysa. Marka kayl baan ku miisayaa, wax waktigii nebiga miisaan loo isticmaali jiray lagaa yeeli maayo. Sidoo kale wax waktigii nebiga kayl lagu iibin jiray oo galaanka la dari jiray miisaankaan saarayaana lagaa yeeli maayo. Oo timirtu iyo qamadiga iyo kuwa la midka ah, shaciirka ama heedda, waktigii nebiga alay slam maxay ahaayeen? Waa la dari jiray, galaankaa la dari jiray, miisaanka lama saari jiray. Marka kiilo qamadiyo, kiilo qamadiyo kuma iibsan kartid, kiilo timira, kiilo timira kuma iibsan kartid. Laakiin maxaad ku iibsan kartaa? Galaan timira iyo galaan timira, galaan qamadiya, galaan qamadiya, koomba qamadiya iyo koomba, saasaa la doonaya. Soo arki maysid? Wixii markaa makiila hawshu adkaatay, soo ma? Wixii waktigii nebiga makiil ahaa ee kayl lagu iibi, maaragtay, caadadiisu ay ahayd in lagu cabiro, lagu beego, kaylkiibaad marka waa markaad jinsigiisa ku iibsanayso. Timirtii haddaad lacag ku iibsanayso, dee saa doonta u iibi, xataa nagama gelin. Laakiin timir baan timir ku bedelayaa, waa inaad galaanka darto. Qamadi baan qamadi ku iibinaya, galaankaa daraysa, miisaanka ma saaraysa. Waxyaalaha qaarkoodna waxay ahaayeen mawsuun, waa la miisaami jiray uun, dahabkii iyo fidadii iyo kolkaa dahab dahab ku iibsanayso waa in miisaanka la saaro. Caanihii baa lamida bay kuleeyihin. Caanaha iyaguna waxa weeye waa kayl, maaha kiilooyin, waxaa maaha, waa koobab. Iyadoo way noo fiicanta koob caana iyo koob caana waa isku iibsan karaysa, laakiin kiilo caana iyo kiilo caana lagaama yeeli, kiilo iyo kiilo lagaama yeeli. Oo maana isku mid un ahayn, isku mid maaha. Mararka qaarkood bay yar dhanaanayaan qaaro, markaasay cuslaanayaan. Oo iyagu iyo hadday doonaan isleego xaggii koobka, labaduba koobka buuxinaya ayaa haddii miisaanka la saaro, koob dhanaa, koob gadhoora iyo koob dhayihii ma isku culays ma? Isku culays maaha. Iska ilaali. Marka waxa weeyi waa kayla. Soo arki maysi? Caanihii kayl baa lagu iibinaya. Ya waa caano ama budo ka dhig ama muxuu ahaye kuwa dareeraya, mar walba waa caano. Haddaad caana caana ku bedelayso, dabcan waa inaan wax kale ku jirin. Marka caanaha badan badankooda biyaa ku jira, Kuwa iyaga laisumama iibin karo, maarata arki doono, kuwaas iyagu ma soconayaan. Waa in caanaha hadday la fadhiisiyana sidoodii un loo fadhiisiyey, iyagoo waxba lagu daray, saasaa la doonaya. Yaa cabirkiisu caanaha, hilibkiisu waa miisaan, hilibku waa la miisaamaya isaga oo waa mawsuun weyn. Haddaba waxaa jira waxyaalaha qaarkood oo waktigii nebiga dee aan Makiya Madiinatoona laga aqoon, beriis may aqoon. Marka maxaa la samaynaya isaga? Waxaa la yidhi ashyaadii labaa loo kala qaybinaya: wax timirta ka weyn iyo wax timirta leeg ama ka yar. Wixii timirta ka weyn halbeegiisu waa miisaan uun, miisaan uun baa isagaa loo isticmaalaya wixii timirta ka weyn. Sida dee iminka liin macaantan oo kale, de waqtigoodii may jirin, may aqoontii, jasiiratul carab laguma cuni jirin liin macaantii. Markaa dee waad uun waxaad ku iibinaysaa miisaan baad ku iibinaysaa ood isku leekaysiinaysaa. Waxyaalaha qaarkoodna wixii laakiin timir leeg ama ka yar, waxaa la eegayaa goobtaa lagu kala iibsanayo maxaa u caado ah. Markaa beriiska iminka maxaa lagu iibiyaa? Miisaan baa lagu iibiya. Khalas, markaa miisaankaad isku leekaysiinaysa oo kiilo iyo kiilo, 2 kiilo iyo 2 kiilo, saasoo kale ayaad ka dhigaysa, oo caadada goobta lagu kala iibsaday ayaa la eegaya. Waxaa jira waxyaalaha qaarkood oo aan xabad xabadun loo iibiye aan miisaanba la saarin. Iminka xabxabka oo kale cidba kuu miisaamaysa xabad xabad. Haddaba dad xabxab isku bedelanaysaan ka waran, isaga laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa ka muctamadkaa, la iskuma bedelan karo, maba banaanaba. Xabxabkan xabaddan xabxabka xabadda xabxabka igu bedel ma jirto. Haddaad ninkan xabadaada siinaysana sii, haddaad ka iibinaysana ka iibi, si caadiya uga iibi oo lacag iyo waxyaala kale ka, laakiin xabaddan xabxabka xabaddan igu bedel ma soconayso. Waa xidhan yahay baabkaas, waa qowlka muctamadka. Maxaa yeelay waxaan miisaanna loogama baran, miisidna loogama baran iyo in kayl la saaro. Dee xabad xabad marka loo eegana isma leekaanaya, wixii uu kala badanaya, markaa ma banaano. Waa qowlka muctamadka. Qowl kale wuxuu leeyahy war waa qushigiisa hala miisaamo, miisaanka u dhowe, miisaanka un hala saaro, oo markaa deetana hadday isleekaadaan, dee say isu leekaanayaan waaba adage, laba xabood waxa isku fadhiisanaya miisaanka sidaad u soo hesho yaaba iska adag. Ee qowlkaa kale wuxuu leeyahay haddii miisaankii uu isku fadhiisto ha la iibiyo, markaa ha la ogolaado. Wuxuu yidhi wamaa xaruma fiihi tafaadulu, tafaadulku wixii uu xaaraan ahaaya in la kala badiya aan la ogolayn. Fain kaana mimaa yukaalu, wax la miisa hadduu yahay, lam yajuz baycu bacdihi bibacdin, barkii bar kale laguma iibin karo, xataa yatasaawayaa fi lkayl, ilaa ay kaylka ka midaysnaadaan. Fain kaana fii axadihimaa qaliilu turaabin jaaz. Intaas inaanaysa haddii wuxuu ku yidhi markii aad kayl tiraahdo galaankii timirta ahaa iyo galaankii timirta ahaa, wax yaroo de huuba yaroo ciid iyo waxbaa iskaga daadaadanaya koobkii, soo ma? Miyuu waxaasi dhibaato keenaya? May, dhib ma keenayo. Maxaa yeelay huubahaa yar iyo waxaa iskaga jiraa dee miisaan muxuu ahaye kamiyadii koobka buuxintiisii waxba dhib kama geysanayo. Oo markay arrintu tahay koombadii iyo galaankii waxaa markay tahay in yaroo huuba ah oo waxba dhibaato keeni mayso. Wain kaana mimaa yuusanu, waxaan hadduu yahay wixii la miisaamayey, lam yajuz baycu bacdihi bibacdin, barkii barka kale laguma iibin karo, xataa yatasaawaya, ilaa ay ka sinmaa, fi lwasni, miisaanka. Deetana fain kaana fii axadihimaa qaliilu turaabi, haddii labadii kafadood mid in yaroo ciidihii ku jirto, lam yajuz, iyada halkan ma banaana. Maxaa yeelay intaa yari dee culays bay keenaysa, ila halkan culayskaa la eegayaa, culayskii bay saamayn ku yeelanaysa. Marka waa in la nadiifiyo kafadihii, inta la gembiyo oo maaragtay wixii ku jiro laga daadiyo iyagoo nadiifa, markaa deetana la saaro labadii. Wain kaana waxaan hadduu yahay mimaa laa yukaalu, waxaan lana miisin, walaa yuusanu, lana miisaamin, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi wuxuu leeyahay annahu laa yajuusu, ama wuxuu yahay annahu laa yajuusu baycu bacdihi bibacdin, in laysku iibiya amaba banaana, sida xabxabkii oo kale. Wathaani, ka labaadna wuxuu leeyahay yajuusu, wuu bannaan yahay, idaa tasaawayaa, hadday isleekaadaan, fiilwasni, xaggii miisaanka hadday iska leekaadaan. Masaladana halkaa uga baxa. Waayahay, masale kale oo iyaduna tamaathulkii iyo isleekaanshihii calaaqa lale buu gelayaayo. Wuxuu ku yidhi wamaa xaruma fiihi tafaadulu, waxaan lagu yidhi yaanu kala badan ee inuu kala bataa xaaraanta ay ahayd, laa yajuusu, ma banaana, baycu xabihi, firidiisa in lagu iibiyo, bidaqiiqihi, daqiiqdiisa. Galaan ridqan oo qamadi ah iyo galaan firiyaan isku iibinaya lagaa yeeli maayo, isma leekaanaya.
Walaa baycu daqiiqihi bidaqiiqihi, taasi waabay sahlanayde. Xataa waxaan bannaanayn galaan ridqan in galaan kale oo ridqan lagu iibiyo. Oo iyadana maxaa dhacay? Dee berigii hore dhagax baa waxaan lagu shiidaye, wuu kala waaweynaanay oo isku sibaan loo daxiininayn. Laakiin da iminka mar hadday warsho tahay, waxaan isleeyahay wixii loo diidayay meesha wuu ka baxay. Iminka wixii waa isleekaanayaa 100% taqriiban, in iminka la yska fasaxo ayaa dee markaa ay noqonaysa. Walaa baycu matbuukihi bimatbuukihi, mid karsan mid kaloo karsan lagu iibiyo. Xabaddaa furinkaa, xabaddaa furinkaa igu iibi, waxba kama jiraan, ma soconayso. Ya wartaydan way yar weyn tahay, sibay u dheer tahay, anigu waxaan dhan ma cunaye, iigu bedel taadaasaa ka koobane, iigu bedel, iigu bedel. Soo furin furin isdhaafsateen, lagaama ogolaanayo waxaas. Haddaad doonaysa intaad iska jebisay intaada si, intaad iska jebisay si, laakiin xabaddan xabaddaa iigu bedel waa iib. Wixiina isma leekaan karayo mar haddii dabba uu galay oo la kerkeriyey, waxyaalo kale biyaxna waa lagu daray, marka isma leekaanayo. Walaa baycu matbuukihi, mid markaa karsan in lagu iibiyo bimatbuuki, mid kaloo karsan lama ogola. Walaa matbuukihi, kii karsanaa binii'ihi, kii qaydhiinaa in lagu iibsadana iyadana lama ogolo, da isma leekaanayaan. Walaa aslihi, mid asalkiiya bicasiirihi, mid miidkiiya in lagu iibiyo. Kula tuujiye canabkiioo fadhiyo canab la tuujiyey, inaad casiirkii sharaabkii iyo isku bedesho iyo midhihii, iyadana lama ogola, ilan isma inay isleekaanayaan ma hubne. Walaa khaalisihi bimashuubihi, mid saafiyo wax kale aanay ku jirin, mid mashuub oo makhluuq oo wax kale lagu dhex daray, sida caano la barxay iyo caano caadiya in la isku iibiyo lama ogola iyadana. Iyo bariis iyo qamadi isku jira in qamadi keliya lagu iibiyo lama ogola. Walaa mashuubihi bimashuubihi, mid baraxa in mid kaloo baraxa lagu iibiyo iyadana lama ogola. Caano la barxay caano kaloo la barxay layskuma iibsan karo. Iyo bariis iyo qamadi isku jira, bariis iyo qamadi kaloo isku jira layskuma weyda, layskuma dhaafsan karo, layskuma doorsan karo. Walaa ratbihi biratbihi, mid qoyan mid kaloo qoyan laguma iibsan karo. Qamadi qoy qamadi kale oo qoyay laguma bedelan karo, oo dee qoyaankii waxa weeyaan biyaha kan ku jira iyo biyaha kan ku jira inay isleeg yihiin ma garan karayo. Walaa ratbihi biyaabisihi, kii qoyanaa mid qallalan in lagu iibsadaana iyaduna ma soconayso, wixii baan isleekaanayn. Waaya, intaasiba waa mamnuuc ilaa fil caraaya, tan u dambaysa kaa qoyan ee lagu yidhi kaa engegan ee qalalan laguma iibsan karo ayaa hal masale laga soo reebay. Waa maxay? Waa masalada caraayaada la yidhahdo. Caraaya waa jamcu cariya. Cariyaduna waa wax gaar loo saaray. Markaa geedgeed bay had marka beertu ay soo go'do timirtii ayaa waxay samayn jireen dhowr geed buu gaar qofku ula yar bixi jiro xaafadiisa iyo dadka uu matan lagu talagelayay ama uu qof gaara siinayay iyo wax noocaas. Haddaba halkaasaa magaca laga soo jeexay, laakiin imika masaladu intaa way ka ballaaran tahay. Waa maxay masaladu? Waxuu ku yidhi wahuwa, waxa weeyaan madkuurkani caraayaaga ah baycu rutabi, in aad maxaynu dhahnaa dee timirtii qoyanayd ee timirta weli noqon weeyaan rutab. Rutabtu innaga marka yaa timir xasiida baynu dhahnaa ama dhashaaqaa, waa iyadii aan weli adkaan wey. Timirta innaga inoo timaada inta badan way adkaatay, laakiin inta ka horeysa ay baashu qoyan tahay ee ay weli curdinka tahay, timir curdina in lagu oo calaa ru'uusi nakli, geedkii saaranoo weli aan la soo goyn ayaa waxa lagu iibsanaya lagu bedelanayaa bitamri, timir calaa wajhi ardi, iyadoo timirowdayoo dhulka taal. Marka waa maxay? Waxay samayn jireen dee lacagta dadka badankoodu lacag may helayn. Rutabkanna marka ay baashani qoyan tahay weli curdinka tahay ee aanay adkaanin way ka macaan tahay tan kale oo dee caruuraha iyo reerkaa la siistaayoo xalaawad looga dhiga. Markaa dee qof aan lacag haysan baa oo isagu beerna lahayn ayaa u baahanaya ninkii beerta lahaa intuu u yimaadana waa intan timirtaa aan ku siiye geedkaa rutabtiisa iigu bedel. Markaa dee waxa geedka saaran intuu leegyahay miyaynu garanayna? Ma garanayno. Waanu qoyan yahay oo weli muu engegin, timirtanu isagu wataana way engegan tahay. Markaa haddaba in taa laysku iibsaday waa la ogol yahay, oo iyadoo loo danaynayo Dad badan oo iska masaakiin ahaayoo aan lacag helayn, dee baashaasina inay intay qalalaysa u sugaan qalal u cunaan, wax engegay inay cunaan, iyo de in loo diido, iyo de in loo fasaxo, in loo fasaxo iyo inay dee baashaas seegaanoo lacagay ku iibsaan ma haystaane, labada mid bay noqotay. Markaa shareecadu way u furtay. Marka maxaa la samaynayaa? Timirtiisii buu la imanaya, saxaro timira ayuu matalan keenaya. Markaasaa deetana geedkaa inta rutabka saaran baa la qiyaasaya. Markaasaa laleeyahay rutabkaasi saxarad iyo badh ayaa geedkaa ka soo go'aya, laakiin markay engegto ilan way yaraanaysaa, saxarad bay noqonaysaa. Markaasaa deetana markaasaa loo qiyaasay inay isleekaanayaan la qiyaaso ayaa laleeyahay iska keena daba timirta. Deetana timirtii buu keenayaa, isagana waxaa lagu wareejinayaa geedkii. Dee mar qura ma wada guranayaan, hadduu wada gurto way ka xumaanaya. Maalinba in yar buu ciyaalka uga soo gurayaayo uu carruurta siisanaya. Marka wa huwa baycu rutab, waa in la iibiyo rutabtii oo calaa ru'uusi nakli geedka saaran, maaha iyadoo dhulka taalla. Bitamri timir baa lagu iibinayaa calaa wajhi alardi, iyadoo dhulka taallo aan geed saarnayn. Aw amaba timir maahee, alcinabi bayculcinabi, canab baa la iibinayaa filkarmi geedka saaran. Karmigu waa geedka canabka. Bizabiibi zabiib baa lagu iibsanayaa calaa wajhi alardi dhulka yaalla. Eeg hadda kana waa tii oo kale uun, laakiin waa xaggii canabka. Oo dee canabkii adigan arkayo waa xabadan waaweyn, marka dambe waa kan qalalaya sabiibkan yaree kuusanee gebigiisuba dee aan finiinka yar leeg noqonaya. Marka saxaradii canabka ahayd markay sabiib noqoto maxay noqonaysaa? Rubuc bay dee noqonaysaa ama wax maaragtay ka yar. Waxaa la samaynayaa markaa ninkani canab buu sitaa, waxaa jeeda sabiib buu sitaa, sabiibtii uu sitay yaa la qiyaasaya, ayaa galaankii baa lagu 5 galaan, 6 galaan, 10 galaan intay u noqoto ayaa deetana waxaa la qiyaasayaa canab intaa noqon kara hadhow hadduu sabiib noqdo. Markaasaa laleeyahay geedkaa iyo geedkaa inta saaran ayaa markay sabiib noqoto 10kaa galaan noqonaysa sidato. Marka haddaba intan iyo intaa aynu isku bedelan, deetana sabiibtii baa laga qaadayaa, canabkiina waa lagu fasaxayaayo kolba iyabuu carruurtii uga soo guranaya. Marka wuxuu ku yidhi awil cinabi, ama canabkii in la iibiyo filkarmi geedka saarnaa, bizabiibi zabiib lagu iibiyo calaa wajhi alardi iyadoo dhulka taallo oo dee gacanta lagu hayo wey. Labada jeerba ama timirta ha noqoto ama canabka ha noqdee, fii maa duuna 5 awsuqin, waa in ay ka yar, waa wixii ka yar 5 awrqaad kharsan marka la qiyaaso weeyaanu waa la isku qiyaasayaayo canabkaasi inta uu sabiibkan ka leekaan kartaa la qiyaasaya, intaasaa laga iibinaya. Rutabtaasi hadday timir noqoto inta timirtan leekaan karta yaa la qiyaasayaa, intaa ayaa loogu bedelayaa timirta. Markaa kharsigaas iyaa lagu iibin, waana inay 5 wisqi ka yara. 5 wisqi waxa weeyaan 300 oo saacde, 300 oo saac taqriiban waxay noqonaysaa 600 oo galaan. Ilaa saaciba waa laba galaane, galaanku inta badan kiilo buu noqdaa soo ma? Galaankiiyo kiiloogu way is ceshadaan. Marka ilaa 600 oo galaan ayay noqonaysaa. 600 oo galaan waa inaanay ka badanin waxa la isku bedelanaya. Wuxuu yidhi wa fii 5 awsuqin, hadday markaa 600 waa inay ka yaraato, waa inay shantii wisqi waa inay wax ka dhiman tahay. Wa fii khamsati, imika dee 612 kiilo bay ku qiyaasaa ama shanta wisqi, markaa 600 dee wax dhiman bay noqonaysaa. Wa fii 5 awsuqin, haddii shantii wisqi ay buuxsanto oo 5 wisqi ay noqoto ma bannaan tahay? Qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay way bannaan tahay, qowlna wuxuu leeyahay ma bannaana. Labada qowl waxay kala cuskanayaan xadiidka ayaa raawiga soo wariyey xadiidkan caraayaaga ayaa shakiyey, axad aruwaa Daawuud ibn Xuseyn ayaa shakiyeyoo rakhasa fii bayci lcaraaya buu nabigu ruqseeyey bikharsihaa in kharsigeeda inta u qiyaasta u dhiganta lagu iibiyo fii maa duuna 5 awsuqin, wixii 5 wisqi ka yar, aw fii 5 awsuqin, ama 5 wisqi buu saamaxay. Nebigu wuxuu ogolaaday ama 5 wisqi ama wixii ka yar. Marka isagaa shakiyey ma 5 wisqi bay ahayd mise in ka yar. Markaa deetana labada qowlee Shaafici shakigaa raawiga ayay ka soo baxeen, muctamadkuna waa inay ka yaraato iyadoo ixtiyaadkii la qaadanayo.
Wuxuu yidhi wa fii maa siwa rutabi waalcinabi min athimaari qowlaani. Midhihii aan ahayn timirta iyo canabka iyaga ma ku bannaan tahay in markaa imika dee maarata iyadii oo qallashay tii engegnayd intii dhashaaqada ahayd lagu iibsaday geedka saarnayd midhihii kale sida tiinkii iyo wixii lamidka ahaa miyay ku bannaan tahay mise kuma bannaana? Qowlaani, laba qowl baa ku sugan, iyagana muctamadku waa diiday. Maxaa yeele waxaan sideeda waa ribo, waxa uun soo reebay tanna xadiidkaa soo reebay, xadiidkii labadaasaa ku jira, kuwa kale kuma jiraan, halkeedaasaa lagu ekaynaya, lagu daynaya, qowlka kale loo qiyaas qaadanaya. Wamaa xaruma fiihi riba laa yubaacu ljinsu lwaaxid. Halkan iyaduna waa masalo kaloo u noqonaysa tamaathulkii isleekaanshihii, laakiin waa masalo u baahan maskaxdoo soo yar jeeda, salaadiion ina cidhiiriyeynin. Markaasaa daraaddeed in sha allahu tacaala habeen dambe ayaynu halkaa ka qaadi. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam. Haa, wa bacda tafaruqi qowlaani maynaan sheegin miyaa? Ka horaa muctamada, waxaa muctamada inay bannaan tahay soo celinta iyo bedel qaadashadu. Idaa baaca bigayri jinsihi waalcilatu waaxidatu jaaza fiihi tafaadulu waxaruma annasaau watafaruqu qabla alqabdi. Maa sababu dalika? Limaada ficila bi? Maanta dee ribada waynu fahmayna, adiladii baynu iska ilownay. Haddaynu adiladana raaciyaysna malaha maynaan dhaqaaqneen maante. Xadiidkay ku caddahay: faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyad. Hadday kala duwanaadaan saa doontaanu iibiya haddaad halkaa ku kala qaadanaysaan. Marka ida ikhtalafat hadihi alasnaaf, beriis, bur iyo shaciir hadday kala noqdaan, dee waxaa la yidhi saa doontaan yani kala waad kala badin kartaa wey, laakiin waa in halkaa lagu kala qaato. Marka waa saas. Mashuubkii haddaynu hubsanno buu yidhi in casiirku isleegyahay, waxba ma inta badan hubsashadaasi waxbaa ka soo noqon kara. Marka kol haddii wax lagu dardaray laguma ogolo, baabkaasi waa xidhay, waxba ha ku dari, mid walba sidiisa u iibi. Haddii kale hadhow toolana wax kalaaba iman karaa, muddo cajow dirham iyo hawlo kale ina soo geli kara. Nacam. Caagad biyo ah oo golis ah ma ku bedelan karaa mid maax ah maadaama ay yihiin sharaab? Waa inay isleekaadaan. Hadday isleegyihiin oo isku litir yihiin, biyaha waa litirkaa loo eega, soo maha? Hadday isku litir noqdaan waa caadi, laakiin haddaanay isku litir ahayn dee lagaa yeeli maa. Labadii barxanaa layskuma iibin karo ayaad ku macnaysay, walaa mashuubi bimashuubi. Hadda maxaa doonaysa in lagu macnayo? Yah, mid barxan mid barxan laguma iibin karo wey. Ya ma mashuub bimashuub adigu si tafsiir kala haysa? Haddaad tafsiir kala haysa waad noo faa'iideyn kartaa. Ya maxaa tiri? Ha, may waxa dhici karta kolley waxbuu damilicsanaya baa laga yaaba. Haddaad tafsiirka mashuub waa wax la dheehay wey, wax kale ku jiro wey. May xagga markaa af Soomaaliga aad u noqonaysa adu waa la barxay, macnaheedu ma waxbaa lagu darayba mise waa saafi? Waa la barxay, waxbaa lagu daray weya. Baraxtir iyo barax bay kala yihiin. Marka waa la barxay, yani wax kala biyaa lagu daray ama saasoo kale wey. Soomaaligii baa dee naga sii lumaya isaga laftiisa, halistiisa ayaa barax la odhanaya. Waa saas.